Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan. Waxaa soo baxaysa faahfaahinta ku aadan heshiis qarsoodi ah oo socda oo u dhexeeya Mareykanka, Israa'iil iyo Suuriya, kaasi oo lagu wada in si rasmi ah looga hadlo laguna dhawaaqo inta lagu jiro kulanka Aqalka Cad oo ay ku yeelanayaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dhigiisa Suuriya Axmed Al Sharaac. Haddaba, maxaa ka jira in heshiiskan qodobadiisu ay ku jiraan dhismaha ismaamul goboleed oo ay yeeshaan dadka Duruuska ah, in Maraykanku saldhig ciidan ka samaysto koonfurta Suuriya iyo in Israa'iil qeyb ka mid ah ciidankeeda kala baxdo dhulalka ay ka qabsatay Suuriya? Maxaa ka jira in qorshaha ujeedkiisu yahay in meesha laga saaro saameyntii Iiraan iyo isbedel weyn oo gobolka kusoo foole dhinacyada siyaasadda, dhanka juqraafiga iyo dhinaca amniga? Maxaa ka jira in qorshahan ujeedkiisu yahay in meesha laga saaro saameyntii Iiraan ay lahayd iyo isbedel weyn oo gobolka kusoo foolay, gaar ahaana dhinacyada siyaasadda, dhanka juqraafiga iyo xitaa kan ammaanka? Haddaba, warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Waxaa isi soo taraya qorshe weyn oo lagu tilmaamay tallaabo dib u habeyn ku saameynaysa qariirad samaynta gobolka Shaam, sida ay muujinayaan macluumaad laga helay ilawareedyo ciidan iyo warbaahinta Israa'iil iyo tan Lubnaan, kuwaasi oo dhammaantooda shaaciyey in heshiiska u dhexeeya Maraykanka iyo Suuriya la diyaarinayo, kaasi oo si hoose looga wada hadlayo Washington, Tel Aviv iyo Dimishiq. Heshiiskan ayaa ka koobnaan doona dhismaha saldhig ciidan oo Maraykanku ka dhisan doono koonfurta magaalada Dimishiq, caasimada Suuriya, abuurisi ismaamul goboleed oo madax bannaanan oo ay yeeshaan dadka Duruuska, kaasi oo ku teedsan xadka buuraleyda Golan, taasi oo beddelkeedana Israa'il ciidan xadidan ka saari doonto goobaha xasaasiga ah ee xadka. Asalka qorshaha. Warbixino uu daabacay wargeyska Maariv ee Israa'il iyo saxaafadda Lubnaan ayaa muujinaya in taliska dhexe ee Maraykanka, CENTCOM, uu maamuli doono xiriirka isgaarsiineed ee u dhexeeya saddexda dhinac, waa Maraykanka, Israa'il iyo Suuriya. Ujeedada rasmiga ah ee Washington ayaa ah in la xaqiijiyo xasiloonida xuduudaha, lana xaqiijiyo lana joojiyo tahriibinta hubka iyo dagaalamayaasha. Balse falanqeeyaal ayaa sheegaya in qorshuhu uu ka ballaaran yahay taas, qaybna uu ka yahay mashruuc cusub oo Maraykanku ku hagaajinayo miisaanka amniga gobolka kadib dagaalka Qasa. Dimashiq, furfurnaan iyo walwal isla socda. Madaxweyne Axmed Al-Sharaac ayaa la sheegay inuu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu ka qayb galo heshiiska si qaran oo ilaalinaysa madax banaanida Suuriya. Si kastaba ha ahaatee, saraakiil ku dhowo madaxtooyada Suuriya ayaa ka cabsi qaba in fikradda maamul iskiisa u madax bannaan uu isku bedeli karo nidaam kala qaybin dalka, iyada oo la qaadanayo waayo aragnimada ku aadan Kurdiyiinta waqooyi, maadaama mashruuca uu ogolaanayo dhismaha maamul rayid ah oo Duruustu ay yeelato oo Maraykanku toos u kormeerayo. Israa'il oo doonaysa amni aan qiimo ugu kicin. Israa'il ayaa si weyn u xaqiijinaysa heshiiskan, iyadoo u aragta fursad lagu yarayn karo saameynta Iiraan ee koonfurta Suuriya, iyada oo aanu la gelinin dagaal toosa. Tel Aviv ayaa waxay sheegtay in ay aqbali karto bixitaanka ciidan oo kooban haddii saameynta Iiraan lagu bedelayo tan Maraykanka. Sidaas daraaddeeda, qorshuhu wuxuu isku bedelayaa istaraatiijiyad meesha looga saarayo saameynta Iiraan ee Suuriya, waxaana uu abuurayaa saameyn wadajir ah oo Maraykanka iyo Israa'il ay ku yeeshaan Suuriya, iyada oo damaanad caalami ah la raacayo. Maxay tahay ujeedada qotada dheer ee Washington? Waa tan koowaad eh, Iiraan in laga fogeeyo xuduudaha Israa'il iyada oo aanu dagaal toosa la gelin. Qodobka labaad, in lagu daro nidaamka Suuriya qorshaha cusub ee gobolka si waafaqsan shuruucda Maraykanka. Iyo qodobka saddexaad oo ah in la muujiyo laguna muujiyo awoodda Washington ee xasilinta khilaafaadka Bariga Dhexe iyadoo aanu dhiiga askari Maraykan ah daadanin. Saraakiil ka tirsan Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka ayaa sheegay in qorshaha dib u qeexayo xiriirka lala leeyahay Dimashiq, isaga oo ka dhigaya iskaashi amni oo kooban halkii uu ka ahaan lahaa cadowtinimo siyaasadeed. Suuriya oo ay haysato laba doorasho. Falanqeeyaal Suuriyaan ah ayaa waxa ay sheegeen in Dimashiq ay wajahayso laba dariiq oo adag: inay aqbasho heshiiska soo celinaya xiriirka caalamiga balse waxyeelayn kara madax banaanideeda, ama in ay diido oo lagu eedeeyo in ay lumisay fursad nabadeed. Mucaaradka dibadda ayaa sheegay in nidaamku doonayo heshiis uu kaga baxo cadaadiska dhaqaale iyo go'doominta diblomaasiyadeed, xitaa haddii uu bixinayo tusaale gudaha ah.
Gudaha Suuriya, fikradda maamul ee ay yeeshaan Duruuska ayaa loo arkaa inuu yahay hoos diblomaasiyadeed ama hoos diblomaasiyadeed oo lagu sahminayo joogitaanka ciidamada Maraykanka ee koonfurta dalka, taasi oo u ogolaanaysa in ay kormeeraan marin muhiima u dhexeeya Atanaaf oo ah waqooyiga Suuriya iyo buuraleyda Golan ee Israel xoogga ay ku haysato. Xisaabta Tel Aviv iyo Washington: Israel waxa ay rabtaa in koonfurta Suuriya ay noqoto aag xasiloon, iyada oo si toos ah aan u qaadan mas-uuliyadda amniga. Maraykankuna waxa uu u arkaa guul diblomaasiyadeed oo muujinaysa Trump inuu yahay hogaamiye nabadeed xilli doorashada soo dhowdahay, sida hadalka loo dhigay. Inkasta oo aanu weli la saxiixin faahfaahinta ugu dambeysa ee qorshahan, wargeysyada Israel ayaa ku tilmaamay wadaxaajoodyadani kuwii ugu cuslaataniyo heshiiskii kala qaadista ciidanka Suuriya ee Israel ee sanadkii 1974-kii. Dhanka kale, Ruushka ayaa si hoos ula socda arrintan. Waxa uu diidayaa joogitaanka Maraykanka oo ballaaran agagaarka Dimashiq ilaa toos loogala heshiisiiyo. Inkasta oo aanu la filayn in heshiisa si rasmi ah loo shaaciyo dhowaan, haddana xaqiiqada in warbaahinta Israel iyo tan Lubnaan ay si toosa ama si furan ay uga hadlayaan arrimahani waxa ay muujinaysaa in Bariga Dhexe uu galayo wejiga dib u qaabaynta cusub ee lagu magacaabay xalinta lagu yaraynayo saameynta Iiraan. Haddii wadaxaajoodadu hirgalaan, koonfurta Suuriya waxa ay noqon doontaa tijaabadii ugu horreysay ee siyaasadda cusub ee Trump, taasi oo ku soo aruureysa saameynta aan gumaysiga ahayn iyo nabad aan wadaxaajood wadan.
Waa tahay, markan aynu wararkii ugu dambeeyey ee xagga Gaza qoraansano. Israa'iil ayaa weli sii wadaa ku xadgudubkeeda heshiiska xabajoojinta ee Gaza ee la gaaray bishii Oktoobar ee ina weedaaratay, iyadoo fulinaysa ficilo xasuuq lagu tilmaami karo oo ah duqeymo iyo sidoo kale beegsi kale oo ay kula kacayso dadka deegaanka. Waxaa lagu soo waramayaa in dadka deegaanka ee marinka Gaza ay maqleen qaraxyo waaweyn kadib howlgallo duqeyn ah oo ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen agaga bari ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Wararka Gaza la xiriira aynu kusii soconayay. La taliyaha madaxweynaha Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash ayaa maanta sheegay in ay u badan tahay in Imaaraadku uusan ka qaybgeli doonin ciidanka caalamiga ah ee xasilinta Gaza, isagoo ku sababeeyey inaysan weli jirin qaab dhismeed cad oo loo dejiyey ciidamadani. Imaaraadku weli ma arkin qaab dhismeed cad oo ciidanka xasilinta ah. Xaaladahaasi awood waxay u badan tahay inaanay ka qaybgeli doonin ciidankaasi, laakiin waxay taageeri doontaa dadaalada siyaasadeed ee nabadda u janjeera, waxayna weligeed ugu horeyn doontaa bixinta gargaarka bini-aadantinimo, ayuu yiri Anwar Gargaash. Waxa uu xusay in intii uu socday dagaalka Gaza Imaaraadku uu bixiyey in ka badan 2.50 bilyan oo dollar oo gargaar ahaa. Ciidanka caalamiga ah ee xasilinta oo qeybka qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu joojinta ee dagaalka Gaza ayaa la filayaa in loo diro, iyadoo ujeedadoodu tahay in la xaqiijiyo deganaanshiyaha marinka Gaza iyo hubinta heshiiska xabad joojinta. Waxaa inta badan ka qaybgeli doona ciidamo ka kala socda dalal Carabeed iyo kuwo Muslim ah, waxaana liiska ka mid ah Masar, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Trump ayaa toddobaadkii hore sheegay inuu filayo in ciidanka caalamiga ah uu aada ugu dhow yahay inuu ka howl bilaabo Gaza. Imaaraadka Carabtuna waa mid ka mid ah dalalka yar ee Carabta ah ee xiriirka diblomaasiyadeed la leh Israel, iyadoo heshiiska Abrahamna ay kala saxiixdeen sanadii 2020-kii intii lagu guda jiray muddo xileedkii hore ee Donald Trump.